Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV. Waxaynu soo gaarna saacadii aynanu soo gudbin jirnay barnaamijkaad nooga barateen inala fiidso oo habeen walbo khamiis aan hawada inini soo marsii jirnay.
Waa tahay daawadaal, sida Maxamed Saciid idin sheegaba, habeen wanaagsan. Xaggaygana waa qayb kale oo cusub. Waxaad idin haynaa suugaan hor leh, sheekooyin hor leh iyo muuqaalo hor leh.
Waayahay, intaasoo idil intaynan u gudbin, aan jecelnaha haddii ay beedmo barnaamijkii qeybihiisa dhexe inaad kaga bogatiin. Waxaanu jecelnaha barnaamijka inaynu ku daahfurano shirkadda barnaamijka fududeysay ee Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Hormuud Telecom haddii aanu halkaa ku dhaafno, warqadda ugu horeysa ee caawa nasiibka u yeelatay inaga dhinaca emailka nagu soo gaadhay waxa ay nooga timid daawade Soomaaliyeed. Waxau leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaan idinla wadaago maansadan soo socota iyo waxyaabaha kale ee soo socda." Hase ahaatee dadku markay emailka noo soo qorayaan, Maxamed Saciidow, sidaad aragtaba waxay ka ilaawaan gudaha inay magacooda ku qoraan.
Si wanaagsan.
Qofkii emailkii buu kuusoo dirayaa, xagga sare emailkiisa waa ka qoran, magacii Meesha kuma jiro.
ma ku jira.
Daawadaha sidaas oo kalea ku dhacday, magaciisii meeshii kuma jiro, laakiin waxaa qoran inuu Manchester joogo.
Wadankan.
Ha, wadankan Ingiriiska. Emailkii kadib magac sooma aanu raacin. Annaga marka magacii emailka ma ka dhigi karno qofkii magaciisa. Waxaa laga yaaba dadka aan magacyadooda emailka islahayn. Marka waxaan idinku adkeynayna inaad magaca aadan ka ilaawina gudaha emailka gudihiisa inaad kusoo qortaan magaca, waad tirahdaan hebel hebel baa la yidhaahdaa markaadna salaamaysaanba. Aad baad mahadsantihiin. Wuxuu yidhi: "Arrintan baan kaga qayb galayaa," buu yidhi. "Kelmadaha suugaanta ahaa oo soo koobay waxaan kaga hadlayaa," buu yidhi, "dagaal oogayaashii xanuunkoodii iyo boogtoodii weli nagu taalla ee nagu dheereeyay balaayada waddankeena ku dhacday ayaa magacyo u baxsha," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan u bixiyo," yidhi, "Dari Hadmood." Dari Hadmood, had waa hoos macnaha mood. Wuxuu yidhi Hunguri Sahansi. Wuxuu yidhi Hayaay Waheshi. Wuxuu yidhi Hogormadhaan Sidaal. Wuxuu yidhi Mahubsade. Waa tahay tanoo kale tiifaalada la raaci jira ma aha, soo maha? Waa tii laga gaabsan jiray. Daawadaha u daynaynaa. Kadibna wuxuu yidhi: "Maansadan ayaan doonayaa inaad dad shacabka iga gaarsiisaan," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan u bixiyey Dhuluq Dhaalaq."
Maansada.
Maansada la dhahaa Dhuluq Dhaalaq, maansada la dhahaa. Waxaana wuxuu yidhi idinku jiibinayaa maanso aan kaga hadlay, adankaana garan doona waxaan kaga hadlayna, idinkaa garan doona. Ragga baa, wuxuu yidhi, rag baa ku hamiyey haweyso dayaxa, wixii aad halacsataaba hubi. Cirka la herdiyey baddaa la handaday, cirkaa la herdiyey baddaa la handaday, dhulkaa la huloo rag hoos maray. Wuxuu yidhi hareer bay hadhiinadiyo hantiyo heenkii ku hoos jiray. Hadday hogagii hadhiyo hareeraha haybsadaan, anigu ma haweysto haabka, ha yeeshee ma hadaf lii. Hidiya dhaqan waay hangool, hub way hootiyaa halgaad, hidiidii way halhays, hantiino way haliyo nirig. Macnaha aniga intaasoo dhan ii wada yihiin buu yiri. Aad baad u mahadsan tahay, inkastoo anigaba ku marmargada af Soomaaliga daawaduhu soo qoray. Daawade, waxaa la wixii magacaagu yahaba waan ku salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin anigii baaba ku marmargada af Soomaaligii
aad soo qortay. Waaya, aad iyo aad u mahadsan daawadahaas. Waaya, xagga sheekooyinka Aamina waxaa lagu bilaabay salaangooda barnaamijka. Intaa kadib wuxuu leeyahay daawadahan: "Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaan joogaa," buu yidhi, "xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waddanka Kenya." Intaa kadib sheekadan wuxuu ugu magac daray Qaac baa ka baxaya.
Qac baa ka baxaya, okay.
Waayahay, waxaa la yidhi sheekada wiil yar oo reer miyi ah ayaa magaalo soo aaday. Aabihiis iyo ciddii iyo qoyskii o dhan wuxuu kaga soo tegay meeshii miyiga ahayd. Aamina, wiilkii markuu soo aaday miyi magaaladii ayaa dadkii reer miyiga ahaa nin soo baxayay ayaa ciddii markii uu soo baxayay waxay yidhahdeen, war maadaama magaaladii u socotid, wiilkeenna haddaa magaaladii ku aragti uu aaday, nooga soo warran bal xaaladiisii, naguna salaan. Ninkii reer miyiga ahaa magaaladii markuu soo galay ayuu wuxuu arkay wiilkii. Maalin wuxuu arkay asagiyo darbi fadhiya oo sigaarna cabaya oo meel fiican ay u maraysa isa ka qasnayn ayuu arkay oo sigaarna cabaya. Mar alaali markuu arko si sigaar cabaya oo meel fadhiya ayaa waxaa dhacday in uu salaam, war adeer, war ma fiican tahay, war caafimaadkaaga, war sidee tahay? Sidiibuu u salaamay. Waa la salaamay. Meeshiibu wuxuu yiri ciddii ka waran iyo laba jeer markii la isweydiiyey waxba kuma sii darsana, wuu ka tegey. Meeshii wuxuu u laabtay baadiyaha ahayd, ciddiibuu u tegey. Ciddii baa marka wareysatay meeshii miyiga ahayd markuu tegay. Markaas waxaa la yidhi, hadda magaaladii adaa tagay, hadda niihow akhbaar naga sii wiilkeennii, muxuuse kusoo yiri? Wiilkiini markaas waxay ugu dareen sokorna ma noogu soo dhibay. Marka wuxuu leeyahay dadkii miyiga degan waxay jecel yihiin in sokor iyo qofkii magaalada ka yimaado u keeno. Markaas wuxuu yidhi, war sokorna inima wado, wiilkii yara ay dhasheenna warkiisi aan ini siiyo. Odagii iyo ciddii haye warkiisana sii yirahdeen. Markaas wuxuu yidhi wiilkii yaraa sigaar buu cabayay kooda maogtaa, wuu qaacayay oo qaac iyo balaaya ka baxaysay.
Runtiis. Gafuurkiisa sankiiska sulsulaa u arkay oo sigaar jiijiiday.
Haddii qaacii ka baxayana aan laga dabay buu yiri oo dabdabis uusan ka gaarin.
Walle waa loo yaabaa.
Hawa loo yaaba, hulcayaa buu yiri.
Waa loo Yaabaa.
Wuu holcaya. Ayaa aad u mahadsan. Sheekadii qaac baa ka baxayay, wuxuu leeyahay qaac baa ka baxay, wuu holcaya haddaan laga gaarin. Cabdiraxmaan aa noo soo diray, Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo jooga xaafadda Isli ee wadanka magaalada Nairobi, wadanka Kenya.
Gabadhan waxay tiri, magacayga Nimco Maxamuud baa la yidhahdaa, waxaan deganahay wadanka Sweden. Waxaan ahay, bay tiri, qof aada ugu xiran barnaamijkan oo xiiseeya, bay tiri. Ha yeeshee weli wax sheekaa idinma aanan soo dirin. Marka iminkaan idiin soo diray sheekadayda hala qaato, bay tiri. Wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa sheekada tani ka dhacday. Waxay tiri haweeney ayaa waxay ka timid meel tuulo ah oo aanan TV iyo dadkan ajnabiga ee cad cad ee gibilkoodu cad yahay, maqaarkoodu cad yahay aanay joogin, bay tiri. Ya marka iyadu waxay usoo qortay meelaan TV iyo gaal cadba aanu toona joogin, bay tiri.
Uusan deganeen.
Ha, ayaa lagu arag. Markaasay xaafad tolkeeda degan yihiin magaalada Nairobi bay timid islaantii. Xaafadii reerkii TV baa u yaala, telefishinka ayaa hari habeen isaga shidan. Habeenkay soo hoyato TV-gu waa shidnaa. Subaxii ka dambeysay reerku dadkan dhoofka sugaayo, Soomaalida wada dhoofka sugaayo ahaaye, sponsorkii bay ballantiisii ayay lahaayeen. Gebigooda warya weyn waa dureersadeen, safaaradii laga wacay Ayay aadeen oo arrimahoodii u aadeen.
ayay tageen.
Islaantii waxaa lays yiri marka maadaamay kaligaatood guriga kaga tegaysaan, TV-ga u sishadaha sii weheshatay. Telefishinkaa loo shida islaantii, TV-gii oo hadlaayoo shidan baa loogaga Iyaduna way hurdaysaa.
ayaa looga tegay.
Markaas way soo toostay. Markay soo toostay telefishon bay halkan aragtay dad cadcad oo ajaaniiba oo fafadhiya, TV-gay ka dhex arkaysaa, ma ogtahay, ka daawanaysaa oo iska sheekaysanaya, filim samaynaya. Cabaar bay fiirisay, kadibna way hubsatay. Horta waxay hubsatay waxaanu horta gaala cadcad ma yihiin.
Xaggee ka yimaadeen dadkan cadcad?
Qofka iska reer miyo, iska maskiin ah. Jikadii ay aaday. Jikadii markay aaday ayaa girgire ama burjiko, qofba siduu u yaqaano, dhuxulo ka buuxdo bay inta soo qaadoo shiday bay meel yaroo dibadda ah oo daaradda ah ayay dhigtay. Dhuxushii baa qaxday, ma garatay? Dhuxushii markay qaxday ayay waxay soo dib u soo qaaday telefishinkiiba, inta kor u qaaday girgirihii ololaya oo dhuxushii bay saartay telefishinkii. TV-gii maxaaba bucbuc ka yeera, buc bac ila waa telefishin loo shida. Korontada waa isku qamaastay, waa isku ruqruqday oo waa isku gubatay oo waa isku shuuqday oo maxay ahayd toonay, caagagii waa oo dhalooyinkii waa qarxeen oo caagii waa dhalaalay. Kadib bay waxay tiri reerkii yaa socdaa mar dambe yimid oo dantoodii soo dhamaystay. Hadday yimideen waxay arkeen macal kaarbadkii dhulka iyo gogashii dhulka tir wixii isku wada fashuuqsata. Markaasay yiri, Allah dhaa hoognay. Soomaalida magta waa iska saas, waa hoognadaas, Allah baa iyo hoogay waa halqabsi, naa hoognay, Allah maxaa ku dhacay, Allah maxaa dhacay? Islaantii bas hoognay ku tiri, alxamdulilaahi dheh bay tiri. Maanta intaan gaala dilayay tiri, haddaad ogtihiin ya iyagoonay arkaynin baan gubay bay tiri. Ilaahay jannadiisii ha igu siiyo, hahey, Ilaahay jannadiisii ha igu siiyo tiri.
Saare cidda gelisay.
Waan idin salaamayaa bay tiri gabadhani. Waad salaaman tahay walaalo, annagana waanu kaa qaadna, sheeko fiican waad noo soo qortay. Haye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa sheekadii cimaamada la yidhi. Sheekadan Aamino, sheekooyinka ugu qosolka badanna way ka mid tahay.
Haye.
Wuxuu yidhi magacaygu waa Suldaan.
Haye.
Waxaana ku noolaha buu leeyahay wadankii Sweden ee qaaradda tan Yurub. Suldaan wuxuu yidhi waxaan salaamayaa bahda nalafiisa guud ahaan barnaamijka iyo daadihiyaasha iyo soo saarahaba. Intaa kadib waxa uu leeyahay Suldaan, sheekada aanan kugu talagalay ayaa waxay tahay buu yidhi, waxay ku saabsan tahay dhibka jaadka uu leeyahay.
Haye.
Hadda kahor baa nin xaasla ah oo jaadka cuna ayaa wuxuu aaday guri ay ku qayilaan dumarka oo keliya.
Saaba gardarana.
Wuxuu aaday guri ay ku qayilaan dumar oo keliya, asaguna waa nin xaasla ah, qayilana ama jaadka cuna.
Laba jeer buu balaayo lugtiisa ku doonta, kaasi waa kasii hordhacayaa. Haye haye.
Waaya Aamina, gurigii buu tagay dumarka keliya ay ku qayilaan. Intuu fariistay gurigii ayuu cimaamad cad ayuu wata. Marka maalintaas gurigiiyuu tegey, dumarkii qayilaya ama haweenkii qayilaya ayuu la fariistay. Cimaamadii ayuu wuxuu saaray marka meel katabaana ayuu suray. Meeshii buu surtay, qayilaadii buu iska galay, sidii buu u qayilay.
Dumarkii la qayila?
Ha, dumarkii la qayilay, gurigii yimid.
War bal dharaartan kaalaya. Haye.
Horta wuu qayilay, dumarkii wuu la fariistay. Siday tahay markuu u qayilay Aaminoy, ayaa waxaa dhacday waqtigii waxaa la gaaray uu guriga aadi lahaa. Marka katabaanka meesha dharka la saarto ayaa waxaa wada saaran cimaamadiisii caddeed iyo gogorad cad oo ay dumarku xirtaan. Waxaa dhacday intuu is iloobay Aaminoy, ayuu meesha eed cimaamadii caddeed inuu saarto Oo gogoradii caddeed saarto.
Oo gorgordi qaad. Asaa naaga soo dhex fariistee, waa sheekadii Jayte, ilaa adaa naaga soo dhex fariistee buu yidhi. Aye, ii wad, aye.
Waxaa dhacday Aaminoy, gogoradii caddeed buu saartay, gurigii buu aaday. Markaasuu gurigii marka wuxuu haystaa asagoo cimaamadii caddeed inuu u saaran yahay. Guriguu gargaraacay, dhag, xaaskiisuu ka furay, gurigii buu galay. Xaaskiisa marka waxay aragtay ninkan gogorad cad inuu saaran yahay. Markaasay dhinaca inta u booday waxay tiri, "Waryaa, xaggee ka timid? Maxay taa waxa meesha kuu saaran?" Markii la garaacay saacaddii uu marka aadi lahaa guriga ayuu intuu kaco waxaa leeyahay cimaamadii uu qaatay katabaanku ka qaatay, balse marqaan daraadiis buu ka wadaa Suldaan siduu sheekada u dhigay. Xaaskii markay is arkeen buu leeyahay oo meeshii ay saarneed ayuu gurigiisi iyo xaaskiisi wuxuu ku yiri mar allaaliyo markuu dhaxay, "Xaajiyo, xaaji, waa maxay gogoradaan?" la yiri mogta. Markaasuu wuxuu yiri
Halkaad ka keentaa la yidhi.
"Halkee ka keentaa?" la yiri mogta. Intuu fakaray oo uu naxay oo uu booday ayuu wuxuu yiri, "Xaaji, isdaji horta, isdaji, isdaji. Gogoradan adigan kuu keenay."
Ya.
"Adigan kuu keenay, hadiyad ba iga ahayd." Intuu naxay.
Aan iska malayn karno qaac ka soo uraayo. War waxaa inaan ku dheeraan.
Markaase waxay ku dhahday, "Alla, xaajiga iida iska masaakiina." Aad iyo aad u mahadsan yahay Suldaan. Waa sheekadii cimaamadda ayuu leeyahay, wuxuuna joogaa wadankii Sweden. Aad iyo aad uuna mahadsan yahay.
Halkaasaan wax yaroo kaftana ku darsadee. Sababta ma taqaanaa? Badanaa dumarku Maya, dumarka ragga markay isguursadaan, badanaa haweeneyda ayaa harta, ninka odaga ayaa badanaa horta dhinta.
ay u xanaaqaan.
Saa ma ogtahay? Dee sheekaba sheeka ku timaadaa, ma ogtahay? Ha, waa sheekaba sheeka ku timaada, wax lasoo qora maa, laakiin markaan fakaray aniga.
Ma kuwa Soomaalida keliya?
Ha, oo dad badan dumarkaa ka cimri dheer ragga. Marka dhinacna waa dhinaca sayniska, dhinacna waa dhinaca cuqubada. Horta tan sayniska aan ku hormara waxa weeye, gabadhu marka qofka dumarka marka la ciilo ama ay caloolyow ay adduunyadu ku adkaato, way ooydaa. Ooyintaas ay ooyeyso waxay ka dabcisaa mushkiladaha iyada caafimaadkeeda dhibaato u geysan lahaa ayaa ooyintaas kasoo baxaysa ay ka dabcinaysaa.
dhibaatadii
Marka qofku inta uu caafimaad badan helayo, cimrigiisu wuu yaro dheeraanaya, inkastoo Ilaahay qofba meesha uu gurgayahay, laakiin methodka ama dariiqada sayniska saa nafarisa, raggu ma ooyaan. Maadaama aanay ooyin oo ay raganimo rag ma xataa haddoo ooyi lahay maba ooyi karo. Raggaadka xunka ah ma naag baa tahay markaad ooyeysaa la leeyahay, maogtahay dhaqan aanu leenahay dadka. Marka ma ooyaan. Marka ciilkaas ay isku celinayaan iyo ooyinta laanteeda, iyagii cudur badan bay u keenaysaa, cudurkiina cimri degdeg buu u keenaa. Taasi waa mid dhinaca cuqubada Soomaaliya. Dhinaca cuqubada waa is ognahay. Dhinaca cuqubada waxa waa gabadhaas masaakiinta ah oo kale, ninkaas jaad cunaha ahaa haddana naaga dhex fariistay ee la soo qayilay.
Gogorda soo qaata.
Ee haddii markii gorgoradii garabka saartay ay tiri inta waxaa gorgorada ku saaray, xabiibta adaan kuu keenay. Bal cuqubadaas eeg hadda.
Markaas
Waxa cuquba dumarka laga galayo nimanka qarjafay u keentaa ciyow.
Aad iyo aad Aad iyo aad u mahadsan yahay Suldaan oo sheekadaas soo diray.
Naga daaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ayaa Aamina.
Waa tahay. Talow gabadhii Nimco oo Sweden joogtay ayaa gabaygan yarkaa si aanan uga kala reebin bay soo qortay. Sidaa waxay tiri Nala fiidsan ugu talagala bay tiri. Runtii gabayada nala fiidsa dartiis loo soo tiriyo madana halkan kama sheegno, annaga oo diidayna inaan booskaba ka buuxino barnaamijkeena iyo sida loo amaanay daraaddii xoogaa maaha Cadaalad maaha halkii aanu dad kala sheegi lahayn, laakiin marmarka qaar innagii bay qalad nagu noqonaysaa dadkii oo wax usoo barnaamijkii jacayl ay u qabaan dartii haddaan wixii oo dhan ka wada aamusno.
Ma laga fiican.
Marka gabaygaa yarkaa waan raacinaya maadaama uu aad yaryahay. Waxay tiri nala fiidsoy dhalintaa dar yeeshaan, waxay tiri docihii ka reebtaan. Marka waxay soo macnaysa docihii ka reebtaan, waxay ula jeeto macnaha meelihii xumaay ay aadi jireen baad ka reebtaan bay tiri. Dadku wow riyaaqeen duqaydii kolay tahay, dadku waa ku xidhan yahay, door weyn baad ku leedihiin darajada adduunkee, rabbi haydin daaye dadaalkiina sii wada. Waa daawadihii hore weyaan oo sheekadii hore oo aan akrinayay soo qortay ayaa intaasna raacisay. Aad bay u mahadsan tahay Nimco. Haye.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Weliba ammaanta iyo sheekooyinka iyo gabayada lasoo dira aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sheekadan waxaa loogu magac daray, Aaminoy, cudurrada ku dhaca nafta.
Cudurada nafta ku dhaca, haye.
Marka muuqaalo fiican waan inii heynaa, muuqaaladii waxay way ku xigi doonaan, laakiin sheekadan haddaan ku hormaro, Aamino, cudurrada nafta ku dhaca. Salaan guud ayaa lagu bilaabay. Magaceygu waxay tiri waxaa la yihahdaa Safiya Afrax, waxaan joogaa bay leedahay wadanka Norway. Waxaan jeclaha bay tiri sidaasoo kale barnaamijkan Nala Fiidso oo habeen walba aan daawada. Aad iyo aad u mahadsantaha Safiya iyo ayadii qoyskeedaba. Waxaa marka sheekada waxaan jeclaha bay tiri inaan in la wadaago cudurrada nafta ku dhaca, waxayna kala yihiin sida tan soo socota. Waxay tiri cudurrada nafta ku dhaca waxaa kamid a bay leedahay jahliga, nifaaqa bay leedahay, xasidnimada, wahsiga, hawaraaca, inuu qofka hawaraaco.
Jahligaya,
Waxay leedahay damaca badan oo ay markaa ku macnaysa ayadu sida qofka oo maalka dadka kala damca oo maaragtay damca, xoolo jaceylka oo ay markaa ayadu ula jeeda sida kusoo qorto waa qof jecel bay leedahay wuxuusan shaqaysan oo dadka kale waxyaabahooda jecel. Ammaan jeceelka, qofka jecel waxay leedahay in asaga keliya la ammaano oo caafimaadaba
Wax lagu sheego haddaad isaga keliya la amaan hadduu jecel yahay waxaan ahayn lagu sheego.
Oo caafimaadaba marka dadka kale ceebahooda la sheego ayay leedahay. Isla weynaan, dadka kale ceebahooda markii la sheego ayuuba qofkaas caafimaadaa, waa cudurrada nafta bay leedahay. Isla weynaanta waxay kaloo leedahay yasida dadka kale oo la yaso ama laiskala weyn yahay, eedaynta dadka kale oo la eedeeyo iyo weliba beenta. Waxay tiri marka qaybta ugu dambeysa waxaa jira oo weliba muhiimad ay leedahay, waxaa jira dad badan oo ku faana qabiilka ay yihiin ama la xun qabiilada kale ee u arkaan inay ka fiican yihiin. Taasna waxaan ku macnayn karaa bay tiri inay iskala weyn yihiin dadkii kale oo cudur naf baa haya dadka oo qabyaaladda bay ula jeedaa. Waxay kaloo leedahay qof doorta ma jirto in hooyadiis iyo aabihiis ay ku dhalaan qabiil gooniya. Marka ugu dambeyntiina waxay leedahay qabiilka Soomaaliya u fahma bay leedahay in aynu qaraabo ku wada nahay, qof walba oo Soomaaliyana isku qabiilaan nahay.
Qabiilkeenu waa Soomaali.
Waa Soomaali, intaas bay leedahay.
Haye, waa.
Marka waxay leedahay cudurrada nafta dadka ku dhacana waa siday soo tirisay, waxaana noo soo dirtay Safiya Afrax oo joogta wadanka Norway. Aad iyo aadan u mahadsan.
Aad iyo aad bay Saciido u mahadsan tahay runtii. Qoraalada noocaas oo kale ah waan ku daraynaa barnaamijka. Dad noo soo dirtaan maaha keli aad sheeko soo qorto ama laakiin wax dadka wax u taraaya oo kasta haddaad soo dirto oo aan u aragnana barnaamijka inaanu marin habaabinaynin. Waxyaaba waxaa jira wanaagsan, dadku wanaagsan, laakiin barnaamijka ujeedooyinkii laga lahaa ka weecinaya. Marka kuwaa ma aqbali karayno, laakiin qoraal noocaas oo kale ah aan warku siiyo. Horta inankii Xamse Yare wuu nala soo xiriiray. Dadkii halkan laga sii sheegay barnaamijyadii hore wuxuu nala soo xiriiray, detailskiisuna waa soo diray. Waataan ku ballannay inaan waxba Facebookyada lagu qorin, waayo Maxamed Siciid iyo Aamina magacoodii iyo kii nala fiidso iyo wuxuu noqday magaalooyinkii muxuu ahay tirada badnaa Maraykanka ku yiri camalay iska noqdeen. Qof walba waa iska samaysta nala fiidso, Aamina Muuse, Maxamed Siciid Isxaaf, intaasoo akaan oo beena wax lagu dheefaayo iyo waxay hadda kugu soo kordhinayana aan jirin, laakiin ummadii ku siraay. Waa anagii dhahna marka waraaya dhayhaya aaminina ma xataa kuweena rasmiga waxbaha kusoo dirina, emailka kusoo dira, emailka barnaamijka kusoo diray iyo mid aan anigu gooni u siiyey. Deetana maxay ahay toney, wuxuu yiri aniga waa ikana buu yiri, waxa leeyahay waxaan ku guulaystay. Iminka waxaa sidoo kaleeto emailkiisa aan helay Abwaan Cadnaan Jayte.
Maasha Allah.
Telefoonkiina waa kan noo soo diray. Waxa uu leeyahay laakiin oo aanu ku yaro qaldanay, anigu Sweden ma joogo akhyaare, yaa waxaan ku guulaystay yaan Sweden loo dirin oo yiri aniga Sweden ma joogo, Norway baan joogaa buu yiri. Abwaan Cadnaan Jayte waan kaa raali garaynaynaa, waan yarahee maxay ahayd?
Afkaa naga dafe.
Indha taraaraxna ma dhihi karna, maxaan dhahnaa?
Raaligelin.
Waa maskax taraaraxna. Markaasaan kuu jeclaanay Sweden ka xunnahay, Scandinaviankii unbaad ku dhex jirtaa. Norway buu joogaa Abwaan Cadnaan Jeeto, isagana waa kaasaa. Dadkaasuna dib baanu la xiriiri doonaa, kuwo cusubna waan sii faafin doonaa. Marka bal aan israacsadee, daawadahan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu," buu yidhi.
Wuxuu yidhi horta daawadahan muuqaalna uu noo soo diray, muuqaalka ugu horeeyaan ka dhigi doonaa oon soo wadaa, laakiin sheekadan buu kasii hormarsiiyey. Wuxuu yidhi weligay intaa nala fiidson ku xiraa oo aan daawanayay oo aan fiirsanay, weligay ma maqal sheeko ka qosol badnayd ama dhalinyaradu ay uga hadalhayn badan yihiin halka aan ku noolahay, ee shantii meel istaagtaaba ee fiirsata xitaa ay isku ogaadeen in qofkaas uu nala fiirsado. Waxay ahayd buu yidhi sheeko dhawaan aad faafiseen gabadhii yarayd ee ka tagta galbeedka London ee tagta wadankii ee ninkii intuu shukaansaday guuriga gaabsi keed rabtaa tire gaabsigan ku jiraa inta guurkii ka shakiday. Wuxuu yidhi gabadhaas gabar daacada ahayd.
Maida.
Sheekooyinka noocaasoo kalaan hodlaha naloo soo daayo buu yidhi. Marka hadday saa u xiiso badnayd, insha Allah mar kalena ku celin doonaa, soo maaha?
Haddii Eebbe idmo.
Gabadhiina xataa waan raadin doonaa insha Allahu. Marka wuxuu leeyahay marka ugu dambeyntii aad baan idinkuga hambalaynaya hawsha aad haysaan, sheekadaas aad bay iyo meel maaragtay wuxuu yidhi iiga qoslisa buu leeyahay. Dad fara badan oon garanayna waa ku qoslay, laakiin wuxuu yidhi heestan baan jecelahay inaan oo hees aan xaaskayga wuxuu yidhi u sameeyey oo u tiriyey, u hibeeyey. Heestiina wuu inoo soo diray. Wuxuu yidhi waxaa heestayda xaaskayga ayaan u sameeyey, ayadana nala fiidso ha loo sii daayo buu yiri. Marka heestii oo uu sameeyey abwaankani waa wixii aan sheegaya, moogtaha waxaa magacii iyo magac kuma qora meesha. Marka kolley laakiin waxay kugu hoos qoran tahay heesta uu sameeyey insha Allah. Aad wateen fadlan heesaha iyo muuqaalada iyo sheekooyinka markaad noo soo diraysaan emailka ha ilaawina gudaha inaa magaciina ku qortaan oo aad tiraahdaan aniga oo magacaygu hebel hebelaya halkaasna joogo. Waa mahadsantihiin, daawasho wacan.
Marwadaan jeclaaye meheriigu dhacaye masabiila wadaagtee wadaagtee nololila midowday.
Nuna oo wato farxad iyo dhibaato la'aan, ha ka walwalina inuu dilaaco.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududeysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Marwadaan jeclaaye meheriigu dhacaye masabiila wadaagtee wadaagtee nololila midowda. Sida tahay maniyo ubax dhuray dhulka fidiyo maye subax daayay daayay qurux kugu masaalay. Weligay madmadawiyo muraniyo wareeriyo kuma badaya murugo waa kugu mabsuuday.
Adna midigta, adna midigta, amal midigta ilahay. Hay mudan cadaawe, mahadeebe, mahadeebe iyo sharaf aynu wada miskeedne.
Allaylehe way isugu timiyey ismay ogey. Waa heestii cusbayd ee la magac baxday Marwo. Waa ereyadii Faysal oo Cabdi Cambalaash, muusigu waa macallin aabihii Cabdirashiid Cali Xamar, mixed and recording waa Cartan Cagac. Waa codkii macaanaa fanaankii la holin waayey Sayid Cabdiwahaab. Anakoo ah khiyaarta Xinfinin, nagula raaxaysta heesta cusub ee Marwo.
Marwadaan jalaaye ila mudatay calafkee, mulowba nasiiye nasiiye, mugdi iga xoraysa. Sida tahay mareeriyo birta oo maloosho, mahigaan daayay daayay, qurux kugu masaala. Marwadaan jalaaye ila mudatay calafkee, mulowba nasiiye nasiiye, mugdi iga xoraysa. Sida tahay mareeriyo dhirta oo magoosho, mahigaan daayay daayay, qurux kugu masaalay. Weligay kadeedkiyo maag iyo xasaradiyo kuma badaya murugo, waan kugu mabsuudaa. Weligay kadeedkiyo maag iyo xasaradiyo kuma badaya murugo, waan kugu mabsuudaa. Hay mudan cadaawe, mahadeebe, mahadeebe iyo sharaf aynu wada miskeedne. Adna midigta, adna midigta, amal midigta ilahay. Adna midigta, adna midigta, amal midigta ilahay. Hay mudan cadaawe, mahadeebe, mahadeebe iyo sharaf aynu wada miskeedne.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay abwaankaasi. Dib baan ugu noqonay magaciisii intuu yare heestu saarayd. Waxaa la yidhaahdaa magacaygu wuxuu yidhi waa Cabdiwahaab, macnaha Sayid Cabdiwahaab baa la yidhaahdaa buu yidhi. Aad baa umahadsan tahay inay maxay ahayd tonay hadda kadibna insha Allahu magacyada inoo soo raaciya emailada. Haye.
Haddii ay beedba gabadha horta magaceeda waxaa la yidhaha, sheekada uu yiri waa ka helay Maa'ida.
Haye.
Xafladdii Amin Artist markaa tagay London lagu qabtay, saddex ilaa afar qof way weydiisay sheekadii guurka iyo gaabsiga ee uu jeclaystay. Marka sheeko aad u wanaagsan beed, aad iyo aad u mahadsan yahay. Sheekadan waxaan jeclahay in la jeclaysan doono. Sheekadii telefoonka la yihahdaa. Gabadha reymiyiga ayaa waxay qabatay telefon ayay qabatay. Waanayna salaama horta lagu bilaabo intaana sheekada u gudagelin. Salaan guud, magacayga waxau yiri, waxay leedahay waa Gobaad Caydiid oo joogta wadanka Sacuudiga. Gobaad marka waxay ku bilowday sheekadan waan jecelahay bay tiri, waana jecelahay in ay waana jeclaan doonaa bay tiri in dadweyne way ka heli doonaan. Gabar ayaa miyiga laga keenay. Waxaa la keenay bay tiri meel magaalo ah oo ay deganeed ayeeyadeed si ay u caawiso waxna ay ugu qabato. Gabadhii magaaladii markii la keenay waxba maysan arki, waxba maysan kala aqoonin, waxba maysan aqoonin weliba xagga taleefanada leedahay. Maalin ayaa guriga looga tegay. Maalintii guriga looga tegay ayaa waxaa guriga yaalla marka taleefon. Gabadhu marka magaalada way la yaabaneed oo maalmihii ay timid waxay la yaabantaha sariirtan lagu jiifanayo aan laga dhacaynin. Waxay la yaabantaha waxyaabo badan oo ay magaalada ku aragtay, laakiin waxay ugula yaabtay kulli telefoonka.
Waxaa dhacday maalin baa ayadii baa guri ka tagtay, keligeed baa guriga looga tagay. Waxaa la yidhi maantay gurigii sii joog, waa soo laabanaynaa. Ayadii markay soo laabatay, waqtiyadii ay soo imaatay oo guriga timid, ayaa waxaa la yidhi teleefonkii baa soo dhacay. Ayadii marka salaad bay gashay. Markay timidba ayadii ama teleefonka qaban karta waa may. Gabadhan waxay tiri maanta waa lagu soo celiya, maanta dhan waa lagu soo celiya, maanta dhan teleefonkii baa lagu soo celiya. Mar alaali iyo markay daashay, markii dambe waxay tiri horta qabo. Mar alaaliya markay qabatay teleefonkii, saas markay u qabatay, dhinacii afka aadi lahaa ayay dhegta marsiisay, dhinacii dhegta aadi lahaa wax ka maqli lahayd afka soo marsiisay.
Afka Soo marsiisa, haye.
Markaasay way yaabanta, way ismaqli waayeen qofkii waxa la sheegay, wixii dhan bay fahmi weyse. Teleefonka marka qof ka horreeyay ayada ayaa gacanta inta isticmaalay uu yara carfayay, gacan catar leh adiyo barafuun leh ayaa Ayaa qof ka horreeyay ayada.
oo ku qabtay. Marka Telefoonkii baaba carfaya oo kamkam Caraftiisaa baxaysa.
Haa. Carabtiisaa baxaysa. Ay gabadhi way yaabtay, waa iska dhigtay, ayadiiyay sugtay. Ayadii markay ka soo baxday waxay tiri teleefon, waxay tiri waxaan dhawaaqaya qabo, waxaa ka dhex hadlaya oo soo wacayay qof cadar iska soo buuxiyey.
Cadar iska soo buuxiyo oo soo u carfaya, aad yaabayso, soo kamkamaya.
Marka waxaa haysataa cadarkii meesha qofkii soo wacay
Kasoo dhex baxa.
Waxaana sheekadaas noo soo dirtay Gobaad Caydiid oo joogta wadanka Sacuudiga. Aad iyo aad inoo mahadsan tahay.
Waa tahay. Farsamo yaqaan Cabdirashiid iyo Cali Naaji way noo baaqayaan. Farsamo yaqaanadeenu waxa ay leeyihiin barnaamijkii waa soo waqtigii wuu dhammaan rabaa, laakiin muuqaalka ugu dambeeya Maxamed Saciid baa saari doona, anna wax yaro faallaan ka hormarin doonaaye. Wiilkani wuxuu leeyahay Mahad Maxamuud baa la yidhaahdaa, Mahadaani baan ku magac dheerahay, Istanbul ayaan joogaa buu leeyahay, wadanka Turkiga. Waan idin salaamayaa buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhi sheekada iyadoo si kala ayaa barnaamijka markaan bilaabayna naloo soo qoray, laakiin hadda way ka yara duwan tahay.
Way ka duwan.
Saasaan ugu soo celinayaa. Gaari nooca BLka ama gaadiidka dadweynaha ah ayaa wuxuu yidhi magaalada Muqdisho sanadkii 2001-dii ayaa wuxuu yidhi maleeshiyaad baa isbaara u tiri wadda ka tirsan magaalada Muqdisho. Base maalintii dambe isbedel bay sameeyeen. Waxay ku heshiiyeen maadaama isku farabateen labada isbaaro inay kala qaadaan, laakiin meel isu muuqata kala dhigtaan, lacagtii halka isbaaro lagu bixin lahaana kala goostaan, oo qaybna tan lagu bixiyo, qaybta kalena ta kale lagu bixiyo. Aroor hore ahayd buu yiri darawalkii gaariga aan saarnaa, wiilka wuxuu ku leeyahay gaariga anaa saarnaa, ayaa wuxuu yiri isbaaradii ilaa isagoo hal isbaaro ku ogaa, ma og tahay, sii qorshaysto lacagta marka gacanta loogu sii qabtaa. Anigaba markaan Xamar jooga saasay ahayd, gacanta weliba nin saaxiib ah oo jeceshahay camal loo salaama, ha waraa hebelow, ma fiicanta, iga qabaya, iga qabaya, iga qabaya, dhab waa isbaara, waa baadi caddeed iyo xaaraanta. Markaasuu wuxuu yidhi uu sii qiimihii uu sii kuuskuusa buu yidhi, lacagtuu sii diyaarshay. Hadhow buu isbaaradii ugu horreeyay, waa la kala qaaday ismale, moogtahay, buu ugu shubay gacanta. Markuu gacanta ugu shubay wuxuu yidhi waryaa, waa nagad xaaraanta na siinaysaa, ya xaaraanta waa nagad na siinaysaa buu yidhi. War isbaarada qayb baanu leenahay, inta nin fiican iska dhigay oo tirsada ku yi qaybta oo qaybta go' ka siista ogee qaybta ragga kale, waryaa xuquuqdooda hayna siinayna uu yidhi ku gaarigii markuu dhaqaaqa hal mar ilaa soo jooga ninka qoryo wataahe lama qosli kare, intaan tii kale la gaaray waan qosol boobsiino yiri. Dadkeena baa dhara warayaabaha oo kaale too iminka sito ma xalaal baa, waa isagale maxaad xaaraanta noo siinaysaa? Waa sheekooyinkii cajiibka ahaa iyo wixii lasoo maray weya wadanka ka dhacay. Muuqaalka soo socda Maxamed Saciid baa fasiri doona, laakiin hal arrin baan ku darayaa. Maxamed Saciidow, adaabaa fasiri doone eh. Hadda ka hore waxaa nagu dhacdanoo waddankan ku cusub oo shaqo maalin walba shaqo aada, habeenkii ka imaada, 24-ka sac bay iska daalaan, caruur aada u yar yaroo isku xigto oo na haysta oo aan sheekaba tabar u hayn baa marka dadka Soomaalida ay soo salaamaan waa xiisayn jiray, ilan badanaa ma arkaayo, ma og tahay. Marka Soomaalida markaasaa sheekada annagana waad aragta sheekada waa cod dheerdheernahay, codkeena waa dheerdheeryahay. Qofka hadduu asoo inta jooga la hadlaayo waxaad u qabtaa inuu ceel dhexdiis qof ku jira la hadlaayo, codkiyaa dheerdheer. Sheedka markay yimideen gurigii deganaan jiray, ilaan dariskeena qaylo nagama yeeri jirin, ilmo yara iska haysta iyo islaan iska daalano shaqaalaha, ma ogtahay, islaan iska daalano weliba single mother ah, dadka single mother ay yaqaanaan, oo shaqaalana iska ah, oo markaan imaadaba meel aan isaga dhaca, haddana subax dambe shaqaan wax qaylinayaba ma leh. Bes gurigii bee habeenkii dambe isla waashay, ilaa dadkeen noo yimi, ana waa faraxsana, iyagana waa qayliyaan, anigana waa qayliyeen, iyagana waa qayliyeen, ilmihiina ilmihii naftirkoodan qayle aqoonin waa qaylsheen, ayagana wixii dhan isla qayl. Hadhow albaabka naga soo garaaca, gub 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 gub, waa fadhina. "What is wrong tonight?" Ana yiri, "Caawa maxay idinka qaldan?" Markaasaan dhahay, "Nothing."
Waxba.
"Are you having a party?" ayaa la yiri, "Ma xaflad baad caawa qabtaan?" Markaasaan ku iri, "No, ma qabno." Markaasaa waxaa lagu yiri, Why you are screaming? Ilaa dadka kale waa dooro, meesha waa ku cusub yihiin, codkooda lama garanayo. Anigu daris baan ahay, 4 sanaan meesha dagana, codkaygaa la yaqaan. Why you are screaming? Are you fighting with someone? Ma qof baad la dagaalaysa? Kaas halkaas markay marayso waxaa la siri, war heedhe bayaalow, ama kuwaana booliskii kuu wacanayo yidhaahda halka dagaal baa ka socda. Markaas waxaa dhagayso, annaga we Somalis waa u sharxa moogtahay, markaan isu nimaadno annaga waa qaylinahaan dhahay, codkeennaa dheerdheer. It's just a habit and tradition ayay naga tahay, iska raallaha umaan dhahnay, mar dambe qayli mayne. Marka sheekadan ayaan kusii afeefanaya. Maxamed Soomad, haye Maxamed, maxaa noo haysaa?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muuqaalka waxaa soo duubay dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan wadanka Canada. Luqada Soomaaliga iyo Ingiriiska ayaa isku qasan. Markaad daawatid, inta ugu badan af Ingiriiska ku bixi doontaa. Waxay kaga hadli doonaan dhibaatooyinka ugu badan ee qurbaha Soomaalida ku dhaca, haddii ahleed sida ay sheegto Aamino, oo marka dadku isku yimaadaan ay qeyliyaan oo dariskii qayladu gaarto, haddii ahleed ilmaha halkan ku kora sida u dhaqmaan oo dadka Soomaaliya jooga aysan badanaa aqoonin qof weyn iyo qof yar, dhibaatadana saameysa markaanu qurbaha nimid. Daawasho wacan.
Hello? Okay, 1 minute. I'm going to be. What? Hold on. I'm going to check. Hello, boss.
Please, brother, sister, we go.
Now listen, listen. Oh my goodness. You know this? The spicy food is, it kills all your white blood cell. You would be beautiful, so healthy, but live 100 years. Okay, I'm taking you want some. Okay, now how about Nasi? Okay, you two are. You're going to be healthy, sister. Wallahi kan ilkaha si fiican u nadiifinaya, white strip is better than all the other Colgate. Haya, haya. No, 299, 299. Haye. Allah, bas, this popcorn, excellent, very good for the eyes. You see the world. You see the world in the sky. You see everything clear. You don't even talk about nothing. You just look and you see everything clear. I'm gonna take two, two, one more, one more, one more. Oh.
You guys, I'm home. Oh my God.
Rhoda, wallahi, yesterday.
Ha ha.
Hooyo.
Wallahi billahi.
Hooyo.
Waa saanta maalin walba.
Hooyo, why are you yelling?
Maalin walba salaameen ka torga.
Why are you trying to have from Somalia?
No, Somalia ma Toronto. I call Toronto every day.
Why are you yelling?
No, business card about so leave. Get out, get out of my face. Ha. Ha. There.
I gave you two sips of that ice cap.
I Yo, Yo, wallahi, yo, give me some wallahi.
gave told her. Sorry.
You don't even understand what
Rhoda, you're so beautiful. Like, oh my God.
No, Wallahi, no, wallahi, no.
Listen, listen.
So anyways, oh my.
The magic. Hey, everybody got the magic.
Hooyo, I'm gonna smell like sugo.
Now shut up.
So basically, I was at the wedding, you know, like, you know, Nafisa's wedding, and I was like, definite, and then there was this guy, and he was like, mm-hmm, and I'm like, this is going to happen.
Okay, wait, wait, wait. Do you smell pasta sauce?
I told wallahi, I told her, I told her, I told her, I've been telling her, it doesn't matter, she doesn't listen to me. Remember the time
Rhoda, I gave you, I gave you, I gave you yesterday.
No, I gave it to her. I gave it to her.
No, listen, no.
I gave it to her. You're lying right now.
Hey, what is this? What is this? What is this? Where's my glasses? Hey, hey, suga, suga. Suga, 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 suga. Bell, Bell Canada tonight. Hey. Hey! Suraha!
Hey, hooyo.
Suraha, go, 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 go.
Hey, coming.
No, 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 no. Impossible! Impossible!
Hi, hooyo.
Maxaa ku qoran halkaa? What's that say? 400!
It says tax center right there, hooyo.
No! It's a Bell Canada, I tell you right now.
Just now.
Oh, you're snapping. It's not.
It's a $400. One dollar is 400. When?
I don't know.
I don't know you. La. Aniga. Aniga. 400. Ku sheegay la hadal.
Listen first. Can you read this properly? Want me to read it out for you?
Right now. It's a Bell Canada. What's your problem? Problem waa maxay horta? Every time I ask you to call Bell Canada, you tell me no.
Because Hoya, you're exaggerating. It's not the number you think. You're taking it too far. That's not.
Waan geli tan. What maxaa ku qoran tahay? Is it Bell Canada halkan? Canada? Right here, Canada?
Oh.
Bell.
Yes, it says Canada. Hoya, obviously we're living in Canada right now. Where else are we? Japan? Sorry.
Aniga attitude siinaysaa.
Wallahi, it was me who gave her. I gave her.
No, I did actually.
You took my damn.
There's one missing. Oh my God, there's one missing. What am I gonna do? What am I gonna do? Not today. I have to find it. I have to find it. I have to find it. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh, there's a spoon missing. What is it? You looking for this one? Okay, Hoyo.
I can't find my shoes.
So
Hoyo, there's no Nutella.
Naya, I got a very nice winter jacket for you. Come here, come try. Come try. I wanna see. I wanna see you try. It's a classic. It's classic colors.
Qabowga soo kaa celinayo. Kaale iska arag.
It's classic colors. No.
Boy, I can't wear this.
I'm sorry. The cold will never touch.
Pneumonia? Never.
Nobody would want to come near me.
You never get a pneumonia when you wear jacket like that.
Asha, Asha, tell her.
Waa u sheeg, waa u sheeg gabadha.
She's stupid.
What happened if I don't wear it?
Stupid. You're gonna get pneumonia. You're gonna get sickness.
What dhimane? You wanna die like the other kids? Hey, dhimo, go ahead.
Turn, turn around. Turn around.
Wow.
Beautiful. Uh-oh.
Look at the different colors.
Uh-oh.
Not one colors, not two colors, three colors.
Is it happening?
Okay, fine. I'll just have some cereal. Are you kidding me? There's no Ano too? Hoyo! There's no Ano!
Alina, come here. It's my fault.
God, to be kidding me. Are you serious?
Oh my goodness, where's my
Waa tahay, waxaan filahaya Maxamed ka dejiyo adaa noo saare. Dadkana waa macsalaamayneynaa. Waxaan filayaa muuqaalkaas inaad fahamteen, inkastoo inta badan ay Ingiriisku ka hadlayaan, laakiin dhaqamada Soomaalida oo dhan baa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa hadal u muuqdo inuu faalsa yahay oo aanu run ahayn oo haddana qofku kasoo fakanayo. Waxaa laga hadlayaa dhawaaqeena dhaadheer oo guriga oo dhan ba laga maqlaya, xaafadoo dhan. Annaga marka barnaamijkii horta xaggayga waa ka intaa nala fiirso, intaasaan kusoo gabagabaynaya haya.
Waayahay, waxaa sidoo kale naga xasuusin ciwaankeenna waa nafa@tvuniversal.net. Sidaa iyo
nabad gelyo.